Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiiragelin kale, dhiiragelin khayr leh. Anigana Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Dhiirigelintana si guud iyo si gaar waa inaga dhexaysaa. Allah idinku anfacdo, aamiin. Haye, arrimaha lala gabado, laga calool xumoodo, lala yaabo, lala daalaan dhaco aan ka hadlaynaa. Kolley waa arrimo u baahan dabiib iyo daryeel. Xag la fadhiyaani tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaano. Yes, marmar way jirtaa in lala meeraysto xaal adduunyo, laakiin indhaha un ka fiiri, wax ma tareyso, because annaga dumaraa nahay, waa dhalma dhignaa, laakiin ragga way dhalma xanuunsadaan. Nin ragaa dhalma dhigay weligaa ma maqlaysid, waayo testiga ugu badan oo ragga laga qaaday cimrigooda markuu u gaaray waa 100-ka sano. Haddii laga qaadayna cararayaal caafimaad lahaa laga helay. Ninkii caafimaad la waaya, ayagoo dhalinyarahaba caafimaad darro way ku dhici kartaa. Taas baa loo yirahdaa infertility waa 50-50. Any age ragga heli kartaa ama da' walba ayay heli kartaa, laakiin he caafimaadka Allah baxshay, haddii la dadaalo uu ninku caafimaad helo, wuu ka boodaa. Laakiin annaga haddaan gaarno 60-ka, 70-ka, 80-ka, caafimaad kastoon haysano, taranka waa naga xirmaa. Markuu waa maqasheen aanu maleynaa, gabdhuhu waa dhalma dhigaan, laakiin raggu waa dhalma xanuunsadaan. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka arkaysiinba waa caafimaadka ugxaanta. Da'ba da'da kale oo ay gabadhu ka da'roon tahay, ugxaanta minallaahi u daciiftaa. Taas waa loo yidhahdaa jir haween. Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Okay, arrinkan waa celcelinta menopause. Okay, so perimenopause. Perimenopause waa intaadan dhalma dhigin ka hor waay. Okay, waa si premature oo ku yimaadaa. Dhowr iyo 20 jir oo heli karaa, dhowr iyo 30 jir oo heli karaa, dhowr iyo 40 jirna wuuba iska rigaystaaba. Okay, so yes, gabdho badan oo 40 plus oo fara kulul ku hayaa jirto, sababta oo ahna waxbaan is raacaynin, jirkii oo daxalaysan, jirkii oo nafaqa yareey, jirkii oo soo weynaaday iyo jirkii oo daalay, worn out noqday. Marka lagu leeyahay relax noqo, farax, qosol, isku roon noqo, caafimaadyo badanaa ku jiro. Allaha sahlo. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan caawinaynin waxaa kamida levelada hormoonka markay isbedelaan. So maxaa loo riixaa gabdhaha? Gabdhaha waxaa loo riixaa haddii uu leveladooda high noqdo ama uu kaco, ma ka kaban karaanaa la dhahaa. Waayo dhinaca waxay rabaan farxadeyn, hadiyeyn, dabcan annaga islaamaanaa quraan saar, care ay rabaan, sax, like beautiful care. Dhinacna waa know your level, leveladaada baro in dhibaatadii keeni karaan. Dhinacna waa isku roo noqo oo haddii intaa isnafaqayso, nasato, faraxdo, ay ku fiicnaadaan, celceli. Jir haween waa gacan ku hayn Ilaahay idankiisa. So waa maxay marka perimenopause? Perimenopause waa intuuna menopauska caadiga imaanin ama dhalmadhiga caadiga imaanin. So maxaa dhacayo? Adoo weli caadoon karaayo, test haddii lagaa qaada xataa ugxaameynayo oo arkayo positive ovulation test, like wejiga qosla arkaa ama labada line oo buuxda arkaayo, bay ugxaanta daciife. Waayo ugxaanta qaar ma joogsato ilaa gasacdaha aa garaacdo. So weli caado waa haysataa, laakiin caado cayn kalaa. Dad badan oo waxaa jira caado haysto, u maleeya haddayba caadaba hayaan inay qanacsan yihiin. So gudaha markii la galo maxaa la ogaadaa? FSH oo kacsan, AMH oo dhacsan, prolactinki oo kacsan, thyroidki oo si ah, dhiigo macaan ku jiro, ugxaantii oo daciifka xaggeeda xigsato, waxyaabo yaryaraa soo baxbaxo oo u baahan care iyo barasho. Aqoonta waa iftiinaa la dhahay. So saddex waaye: normal, perimenopause and postmenopause.
Normal waa marka caadi active tahay jirkaaga, haddaanan amar kala dhicin, ninkaaguna nabad qaba, adna aa nabad qabta, Ilaahayna kuu qadaro uur qaadista aan wax dhiba ka jirin, xataa umusha aa ka qaadi kartid, no problem. Ilmo caafimaad leh, adoo caafimaad leh, it's all easy. Perimenopause waa marka support loo baahan yahay. Haddii lays dhigtane, menopauska si toosa loo dhexgalaa, post menopause lasii aadaa caadi. Marka da-duna markay sii durugto lagama hadli karo, ya danta iyo run sheegtaa ka dhaceyso. Okay, maxaa talaa marka yayse u tahay horta muhiim in wax laga fahmo levelka waxa isbedelaana maxay yihiin? So markaa caafimaad haysatid, ovaryaha wuxuu hayaa ugxaan active ah. Okay, markuu soo tufaayo ugxaan diyaar ah oo haddii cararayaal ay galaan, gabadhu ay xaas tahay, ay geli karaan, ilmana isku bedeli karaan. Okay, active waa. Marka ay jirta cilad, nafaqa daro, infection, sida maaragta wixii jiroo dhan, da perimenopause soo degdegay iyo waxay noqotaba, haddii xataa cararayaasha ay haleelaan, way ku dul dhintaan. Saa hortiina ka aragtiinba, ma geli karaan because ukuntii ma provide gareyn karto daryeelkii laga rabay oo ilmaha. So markay active tahay is glowing, so beautiful. Xataa ovulationkaaga active aad tahay, afkaaga dhadhan badan oo cuntaa hor rabaa, dhalo dhalo healthy haysataa, maxaa haysataa, dareemo badan, hurdo macaanaa helaysaa, jirkaaga wax badana iska bedelo oo arki kartaa. Marka wax qaraaba jirane, daal, macdanta ku xanuuneyso, nervous, hadalkoo ku dhibaayo, caadada xataa ma fiicno, dhalo dhaladu ma badno ama maba jirto, adiga dhan waxaa dareemaya qaraab. So xataa gabdho waxaa jira markay dareemayaan lack of nourishment ama nafaqa daro ama niyad jaab ama dhawaq xumadii ahayd, ugxaantaada waa daciif, haddii xataa ay uur qaadaan way baqanaan, ilmuhu ama xanuun ku dhashaa ama soo dilmaa, uurka ama isku bedelaa chemical pregnancy, adigu wax badanay ka baqdaan because of you can feel it. Adiga oo faraxsan oo boodayo oo glowing ah oo happy ah iyo adigoo madluun ah oo daalan oo nervous ah oo haddana og hormone imbalance inuu kugu jiro, falixantiisa ma moogeen. So yes, ma la ammaanin perimenopause, laakiin ma la saboodi karaa, ma la nafaqayn karaa, ma lala shaqayn karaa? Yes, weli optionka waa kuu banaaya. Soomaaliya waxay tirahdaa madax madow iyo midi saawilo midnaba lagama sabro. So lagama sabra jirka. Of course you can try, and more aad xoogga saartid oo sii dadaashid oo sii duceysatid oo sii nafaqaysid, waa more aad guushaada gaari kartid biidnillaah. Allah nabad nagu wada gaarsiiya dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. So saa aragtaanba, ugxaanta dhalaalaysa oo activeka ah waa ugxaanta laga rabay gabar walba, laakiin ogow, because of da iyo dan adduunyo way qaraabmataa. Okay, so ugxaanta activeka ah, haddee ugxaan cararayaal active Ilaahay ku haleelsiiyo ama ninkaaga caafimaad qabo, yes, uur qaadista markaasay sahlanaataa, waayo gabadhii faraxsan, active ah, nafaqaysan, yes, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya Ilaahay idankiisa, waa macquul inay uur qaadista easy noqoto. Meesha gabadha madluunsan, xanuunsan, da-duna u hiilinaynin, ugxaanteedu ay tahay daciif ama damage, cararyaal caafimaad la xataa hadday u tagaan way isla dhimanaan. See la yeelahay marka haddii isku soo aada? Ka waran xaajiga cararyaashiisa damage yihiin, gabadhii ugxaanteeda daciif tahay, iyadii oon ku faraxsanayn caafimaadkeeda? Then meel dheer ma laysla gaaray, xataa haddii caada jirta bil walba. Marka dadaalka waa option mar walba furan. Soo dhawaada, welcome. Haye, fartiin special ayaan inoo galayaa dhiirigelinteeda ama jawaabteeda ee nambarada hortiina yaalo lagu reebtay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo. Fartiimaha waxaa iskale walaalaha dabiibka muddada dheerka memberka ka ahaa. Okay, wax badanaan iska joojiya habaryare, waa salaanka bacdiya. Alxamdulilah, caafimaad darro guud haysatay xataa waa ka caafimaaday, alxamdulilah. Dabiibka muddo dheero igu qaatay, ma u malaynaynin intaasina igu qaadanayso, laakiin aniguna waxaan watay jawaabo aad iyo aad iyo aad ii fogeeyey dhakhtarka xaggiisa. So waxaan la daalaan dhacaba, guusha maantaan gaaray, alxamdulilah. Yes, alxamdulilah. 10kii sano oo cimrigaagaa sanadaa la rabaa la dhahay.
Hawshaada Ilaahay idankiisa intay qaada doonto lama yaqaano, laakiin waa farxad inay gabar walbe waqtiga Ilaahay u qadara guusha sugato, taladana Ilaahay saarato. Aadi aadi aadaan ugu faraxsanaa gabdhaha Ilaahay talada saartay, dadaalkooda u hagar baxay, waayo hawshaan cidna qasab kuguma laha. Wax walba oo kuu daran haddaa fahanto, alxamdulilah inaanba fahmay, then full stop, iska jooji. Haddaa fahanto wixii kuu roon ood baratay dabiibkaaga, then raadsa daryeelkaaga, Ilaahayna ha kula garab kula. Aamiin ya Rabbi. Soo dhawaada, welcome. So yes, haddii xataa caado saxan la haysto ama caadada bishii la haysto, caadada gudaheeda xataa maraan galnaa, hadday soo hormarto, hadday soo daahdo, hadday wax ka qaldan yihiin, dhageysta dhiirigelintaasna insha Allah. So caadadii haddaa haysana, alxamdulilah, waxba waxbay dhaantaa. Dadkan haysanina dadaalka waa kuu furan yahay. Ugxaameynta xataa haddaan testiga arkayno, weli dhiiggaaga in loo dhexmaro waaye oo lasoo fiiriyo, folliclekaagana la fiiriyo. Folliclekana maraa ka sheekaysan doonaa, ama hogaga ay ku jirto iyo caafimaadka laga rabo, waayo cillado waxaa jiro hogaga qoseeyo sida PCOS oo kale. Hadday jiraanna ugxaan caafimaad le aan la helayn, xataa hadduu soo tufo ovaryaha ama ugxaansidaha. So waynooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa caafimaadka ugxaanta wixii laga rabay. So maxaa laga rabay? Inay active tahay, glowing tahay, healthy cervical mucus ku siiso, caafimaadka hormoonkaaga saxan yahay, raximkana uu isku diyaarinayo uur qaadis. Ilaahay baa bixiye. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale kana caafimaad Allaha idinkugu daro dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.